Dhex orday niman dantoodii Puntland ka dhex arday baa idin dhex orday. Haa, baraanka weeye, Khaatuma kan weeye, hodhodho weeye. War 17 xildhibaan naga tegayaa ma jirto. 17 xildhibaan innaga xaggaa inaga aadayaa wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto, ma jirto. 17 xildhibaan innaga inaga aadaya bartaana ma dhacayso. Danay iyo Aaranjaan ama ha isjiitaan ama ha iska daayaan, ama Harti hadda xildhibaana ha soo xusho ama ha iska daay. Annaga dhibaatadana soo dhex gashay idiin sheegaya. Annaga meeshan dhibaatana soo dhex gashay. Dhibaatadana soo dhex gashay waxay tahay, waxaa weeye, waxaa la doonayay Puntland iyo Dhulbahanta in la isku liso. Niman la yidhahdo Xasan Sheikh iyo waxbaana soo dhex galay, oo waxaa la doonaya in la isu kaayo dhufto, in maamulka yagii ay aqoonsadeen yidhahdaan sodikaa Puntland ka qayb galay, mamarsiyo loo raadiyo. Wixiina jamaahiirtii baa fahantay. Soo maydi garan? Waxaasina annaga wax naga gelay ma jirto. Soo maydi garan? Puntland iyadu ha isdoorato, ha isku filaato, calafkeeda ha aaminto. Somaliland calafkeeda ha aaminto. Adeer macaan, annagu waxaanu aaminaynaa calafkayga iyo maamulkayganu aaminaynaa. Naga tagna callaadhiladii ku dhashay ku yaal laandheere kan ay ugu qoran tahay. Faar ma jirtee, naga tag. Hooyadaadii sirxanaydna callaa ku yaale. Annagu ma waxaad noo haystaa kuwaad telegaraamyada ku haysateen? Naga tagna callaadhiladii ku dhashay ku yaale. Puntland hays aaminto, tolka iyo Harti hays aamino. Garaadadayadu noqon maayaan suldaamadan marba mid isku soo sawirayo iyo islaamadan marba mid isku sawirayo, mucaarad iyo muxaafid noqon maayaan. Annagaa u talina, annagaa u talina niyo masiirkayga annagaa u talina. Dhalinyar haddaanu nahay Dhulbahante, sida dhalinyarta Majeerteeni, sida dhalinyarta Majeerteeni, warfaar ma jiro. Ilaahay iimaanka ha idinka qaadee, laydhkaan idiin daarayaa, faar ma jiro. Bustahaasaan dul fadhiyaa, faar ma jiro. Hooyadiin baa dhilaaya, faar ma jiro. Balaayaad raadisaane, faar ma jiro, ma jiro, ma jiro faar. Soo maydi garan? Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, innaga dan inaga gashay ma jirto Puntland. Anigu runtaan idiin sheegayaa, runta Dhulbahantow. Ilaahay baa runtiisa jecele. Anigu markaan runta ka hadlo, Puntland inay wax noqoto waan jeclahay. Puntland inay wax noqoto waan jeclahay. Inay Puntland ay meel gaadho waan jeclahay. Inay Puntland go'aan meel iyadu la fadhiisato waan jeclahay. Laakiin danahayga hadday soo badgeliso, aakhiraan ka xidhaya. Somaliland lama dagaalameyn iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Dir. Haddaan nin kale calankii iyo nin kale gurigii dhaqayo, adeer macaan, hadda soori Axmed Karaash, odaygan xuna doqonkaa ee meesha iska fadhiya, xoolahan xooluhu dhalay, afka xuna biijadaa leh ee Axmed Karaash ha la soo eriyo. Doqonka ugu liita weeye. Muxuu iskaga dhex fadhiyaa Puntland horta? War ninkan ma wax loo sheego? Doqontan doqontu dhashay, doqontan doqontu dhashay ee iska dhex fadhiya Puntland ee ku dhex dhintay, ma in la yahaana dhaafuu rabaa? Anigu yaabaye. Ma ninkan in la yahaana dhaafu magaxxumo lagu diluu rabaa? Maxaa dhex dhigay?